Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM uu ku taageero bulshada Soomaaliyeed, isagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeennana waxaa ka mid ah qiimeynta halista cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya, AMISOM oo dowladda Soomaaliya ku wareejisay xarun bukaan socod oo u dhow Xalane, saraakiisha booliska Jubbaland oo dhammaystay tababar ku saabsan maamulka taraafikada. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday in cudurka coronavirus amaba COVID-19 uu yahay cudur faafa oo caalamka oo dhan halis ku haya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyey laga helay dalka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa isaguna waxa uu qeyb xoog leh ka qaadanaya ololaha wacyigelinta ee ku aadan cudurka coronavirus. Sidee u yareyn kartaa halista caabuqa corona? Gacmo lagu nadiifiyey saabuun, biyo, aalkolo iyo jeermis dile. Sanka iyo afka ku dabool kuna qufac amaba ku hindhis xusulkaaga oo xiran. Istiraashada ku rid weelka qashinka marka aad isticmaasho. Ka fogow qof kasta oo ay ka muuqato astaan qandho amaba hargab. Si wanaagsan u bislee cuntada, hilibka iyo ukunta. Haddaba sidee aniga iyo inta kaleba uga ilaalinaynaa inay jirradaan? Gacmahaaga dhaq marka aad daryeelayso dadka buka. Gacmahaaga dhaq ka hor, inta lagu jiro iyo kadib marka aad cuntada diyaariso. Caadayso inaad nadiif ahaato inta aadan cuntaynin ka hor. Joogtee inaad nadaafadda caadaysato mar kasta oo aad musqusha aaddo kadib. Caadayso inaad gacmaha iska nadiifiso marka la arki karo inay wasaqaysan yihiin. Nadaafadda caadayso marka aad gacmaha la gasho xoolaha iyo haraagooda. Miyaan safri karaa? Maadaama aanu weli tallaal jirin, ka fogow inaad taabato dadka jiran adiga oo aan dahaar lahayn, raacna tilmaamaha safarka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa barnaamijka Hiil Walaal la wadaagaya dareenkooda iyo aragtiyadooda ku aadan halista cudurkan.
Warbaahinada dhan waxay hadal hayaan in coronaviruska uu dadka dhibaato u geystay, hadday noqon lahayd kuwa dunida dhammaantood jooga qaanadaha kala duwan, dhibaato aada u weyn noo geystay. Laakiin Soomaaliya markii la yidhaahdo, xoogaay waxaan dadaalka in la badiyey oo jaamacadihii, iskuuladii iyo wixii ardayda lawada fasaxay, oo hadeertaana ay xaalka uu degan yahay, sidii horena ay kasoo ronaanayso. Waxaan ka ogaa coronavirus in dad badan ay u baaba'een, dad badan ay u dhinteen, boqolaal gaarayo, kasoo bilaabato wadanka Shiinaha ilaa iyo wadamada kaleento dunida, dhibaato badan oo u geysto, dad badan ay ku dhinteen, dad badanna ay la xanuunsan yihiin, isbitaalada ay ku jiraan oo la karantiilay.
Coronavirus waa maqlay. Coronavirus wuxuu saameyn ku leeyahay dadka adduunka dhan ayuu saameeyey. Waa dilaa, dad badanna dhibaato u geysta waaye, waana virus si dardar leh ku faafo. Ka Cabdullaahi ahaan, aniga waxaan iskaga ilaalinayaa in aan salaanta joojiyo, meelaha populationka ay iskugu imaadaan sida goobaha waxbarashada, masaajidda oo kale, in aan intuu viruskaas jiro in aan ka fogaado. Sidoo kale in maxaa la dhahaa gacmaha aan iska dhaqo oo nadaafadda aad aan ugu dadaalo. Mar walba haddii aan heli karo in aan xirto face mask, inaan xirto, in aan gloves gashto, salaantana aan joojiyo.
Waa maqlay cudurkan coronaviruska. Waxaan ka maqlay dhammaan warbaahinada caalamka sida TV-yada iyo idaacadaha. Mideeda kale, cudurkan coronaviruska waxaan ka garanayaa waxay tahay in uu yahay cudurkaani mid lagu kala qaado taabasho, inuu yahay mid hawada lagu kala qaado. Mideeda kale, ka ani ahaan waxaan iskaga ilaalin karaa cudurkaani ama aan uga hortegi karaa waxay tahay inaa personal hygiene aan sameeyo, ka shaqsi ahaan inaan nadaafadeyda ku dadaalo, inaan gacmahayga dhaqdo, Inaan goobaha dadka ay ku kulmaan, bulshada ku kulmaan, aan iska yareeyo. Mideeda kale, wasaaradda caafimaadka waxay dadka uga hortegi kartaa waxay tahay ama wacyigelin inay u sameyso, sida TV-yadoo kale inay ka wacyigeliso, idaacadaha kale wacyigelin ay uga sameyso, in ay recording sameyso oo microphone lagu xiro gawaari xaafadaha ay kusoo wareegaan, dadka dhahaan gacnaha iska dhaqa, goobaha waxbarashada in time cadad loo yeelo oo maalmo kooban la xiro si loo ilaaliyo.
Runtii cudurkaas xanuunkiisa, runtii marka ugu horeyso qofka xanuunka ugu horeeya uu dareemayo, waxa ugu horeeya oo ka mid ah runtii qofka inuu dareemo xumad ama qandho ama cabur xagga sambabada ah ama neeftii uu qaadan waayo, qanjiradaas dhuunta, dhuunmareenta ama dhuunta mara ee aad iyo aad u barara runtii, iyo xumad aad u fara badan. Marka saameyntiisa ama calaamadaha lagu garto cudurkaasi, runtii waxaa wanaagsan qofka markuu arko waxyaabaha noocaas hadda aan ka hadlay, waxaa wanaagsan inuu la xiriiro goobta caafimaad ee markaas ugu dhow si uu baaritaan, haddii la heli karo qalabkii loogu talagalay in lagu ogaado cudurkaas inuu yahay qofka inuu haayay in kale. Marka calaamadihiisa ugu waaweyn waa intaan kuu sheegay.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa dib waxa uu dowladda federaalka ah ugu wareejiyey mas-uuliyadda amniga ee bulshada u dhow xarunta Xalane. Wareejintan ayaa qayb ka ah qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaas oo si tartiib tartiib ah ay AMISOM ugu wareejinayso mas-uuliyaadka amniga ciidamada amniga ee Soomaaliya. Ku-xigeenka madaxa AMISOM Simon Mulongo ayaa ku wareejiyey agabkan amniga bulshada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud, iyadoo uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed. Rugtan oo sida guud loo yaqaano OPD amaba xarunta bukaan socod eegtada bulshada, taasi oo dhinaca ku haysta xarunta Xalane, ayaa ah halka ay AMISOM ka furtay markii ugu horreysay xarun caafimaad muddo 10 sano ka hor si ay bulshada Soomaaliyeed u siiyaan kaalmo caafimaad. Kadib xitaa markii AMISOM ay hirgelisay isbitaalka heerka labaad ee gudaha Xalane, xarunta bukaan socodka ayaa waxay sii haysatay aqoonsigeeda, waxayna tan iyo markii la shaqaynaysay AMISOM, iyadoo markii horena ay deganaan jireen qoysas gaaraya ilaa 20, kuwaas oo markii dambena gaaray ilaa iyo 496 qoys iyo 52 dukaan.
We're not abandoning this community, we're only handing over responsibility to Somali federal government through the governor of Banadir. And as such, this community will continue to enjoy those amenities they're enjoying before. The generator is here, provided specifically for them, and is continued to be serviced by AMISOM, supported by the United Nations Support Office, and also the water program.
Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey qeybta xafiiska maamulka amniga koolbawaardiyayaasha laba dabdhaliye oo awoodoodu ay tahay 50 kVA, qalabka waxbaara iyo furayaasha albaabka weyn ee xarunta bulshada, taasoo hadda la xiray. Xiritaanka albaabkan ayaa la macnaha in gelitaanka bukaan socodka bulshada laga xiray shaqaalaha AMISOM iyo kuwa caalamiga ah intaba. Ku-xigeenka madaxa AMISOM Simon Mulongo ayaa faray dadka ku shaqaysanayay dukaamada ku yaala gudaha xarunta bukaan socodku inay u guuraan goobta loogu talagalay.
The closure today is part and parcel of the transition plan between AMISOM and the federal government. We have ceded responsibility elsewhere, and we started with the university, then we went on to the stadium, we had the academy, and now this portion also signifies that continued incremental handover of responsibilities to the federal government.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmihii ugu horreeyeyba ay xarunta bukaan socodka siisay bulshada Soomaaliyeed taageero caafimaad oo wax ku ool ah markay aada ugu baahnaayeen, gaar ahaan waqtigii uu nidaamka caafimaadka ee dalku uu jahwareerka ku jiray sababo la xiriira argagixisada.
Marka waxaan saxiixaynaa kala wareegistii AMISOM lagala wareegayay oo maamul gobolka Banaadir uu kala wareegayay xaruntan, maadaama ayan ahayn xaruntii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay kala wareegto AMISOM gacan ku haynteeda. Waxaan rajaynaynaa goobaha kale AMISOM gacanta ay ku sii hayso, marka dowladda Soomaaliya u diyaar garowdo inaan sidaasoo kale ugala wareegi doono, si guud ahaan dalka Soomaaliya amnigiisa uu ugu soo wareego dowladda Soomaaliya.
AMISOM ayaa la rajaynayaa inay wareejiso kaabayaal muhiim ah sanadka 2020-ka, iyadoo ay dadaalada dib u soo kabashada ka socdaan guud ahaan dalka. 25 sarkaal oo ka tirsan booliska Jubbaland ayaa qaatay tababar kor loogu qaadayo xirfadooda ku aadan maamulka taraafikada, sharciga iyo qawaaniinta nabadgelyada wadooyinka, baaritaanada shilalka wadada iyo maamulka iyo kala dambeynta dadweynaha. Tababarkan oo muddo 12 maalmood ah ka socday saldhigga booliska ee bartamaha waxaa soo qabanqaabiyey Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, waxaana loogu talagalay in lagu hagaajiyo badqabka iyo kala dambeynta wadooyinka dadweynaha, iyadoo saraakiisha la barayo aqoonta iyo agabka ay u baahan yihiin si ay waajibaadkooda ugu gutaan si wax ku ool ah. Victor Nahabwe, isuduwaha tababaraha iyo horumarinta booliska ee AMISOM, ayaa ku celceliyey muhiimadda tababarkaasi.
The training focus look at the road traffic accidents, road traffic investigations, partners and stakeholders in traffic management. We're emphasizing on traffic documentation and then looked at the police traffic officers' conduct. You cannot enforce traffic without being well behaved. So you must be a professional traffic officer, and then that's when you can be in position to manage traffic.
Gaashaanla dhexe Bashiir Xiis Khaliif waa taliyaha ciidanka taraafikada ee Jubbaland, waxaana uu sheegay in tababarkani uu muhiim u ahaa boorka jafidda aqoonta saraakiisha booliska Jubbaland.
Ciidanka nabadgelyada wadooyinku shuruucda way yaqaanaan, wax badan way ka shaqeynayeen, laakiin xasuusin iyo seminar iyo in wax walba wuxuu u baahan yahay review in lagu sameeyo, sanadkiiba hal mar in review lagu sameeyo, la eego levelkooda meeshuu marayo iyo siday ula qabsan lahayn shacabka iyo baabuurta iyo dadka.
Saddex digle Ibraahim Maxamed Cali oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka taraafikada Jubbaland ayaa ka qayb galay tababarka, waxaana uu si buuxda u taageeray muhiimadda ay leedahay waxqabadka kor loogu qaadayo shaqadooda.
Qofku shaqadii uu hayay haddii inta loogu yimaado lagu yidhahdo waxbaa lagu barayaa ama waxaad ku shaqayn lahayd baa lagu siinayaa, maskax iyo caqliyan labadaba waxay kugu kordhinaysaa muraal iyo firfircoonaan. Wax badan bay ka bedeleysaa wixii oo kor noogu qaadaysaa. Weliba waxaa ka mid ahaa alawal markii hagidda wadooyinka sida samaafaraha.
AMISOM waxaa ka go'an inay kor u qaaddo awoodda ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda maalinlaha ah. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa soo gebagabeeyey tababar muddo 12 maalmood socday oo ku saabsanaa xuquuqul insaanka oo loo qabtay 50 ka mid ah saraakiisha booliska maamulka Koonfur Galbeed, oo ay ku jiraan 10 sarkaal oo haweenahi, si awood loogu siiyo kor u qaadista iyo hagaajinta xaaladda xuquuqul aadanaha. Isagoo ka hadlayay gabagabada tababarka, kormeeraha guud ee booliska ahna madaxa tababarada iyo horumarinta booliska AMISOM ee maamulka Koonfur Galbeed, Taimo Bale, ayuu hoosta ka xariiqay muhiimadda tababarka oo ujeedku ahaa kor u qaadista awoodda booliska si ay u ilaaliyaan xuquuqda dadka ugu nugul oo ay ku jiraan haweenka iyo carruurta.
For any country that has war, a lot of human rights, there are a lot of human rights violations. So with this training, I know the 50 participants will actually able to implement this in their daily activities. They will able to actually observe the dignity and right of individuals whilst they are executing their duties, especially in terms of arrest, in terms of detention, in terms of everything actually that is pertaining the right of a human being.
Gaashaanle Dhexe Amiin Maxamed Cusmaan, taliyaha booliska gobolka Baay, ayaa AMISOM uga mahadceliyey xirfadaha ay siinayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo ka caawinaya inay si xirfadaysan u gutaan waajibaadkooda.
Kan burbur badan ah mari ciidamadan meelaraayis booliiska ah, sidii xuquuqda aadanaha lambara faday, sidii dadka shacabka la dhaqma fadeen, sidii dadka shacabka meelaraayis madii on tukuta iyo on waayigeli fadeen, sidii qof kasta oo shacabka xuquuqdiyo kaleeyin xuquuqdiyo iyo shacabka la kaleey yalka baraay.
Nuurto Maxamed Xasan waa haweeney ka mid ah saraakiisha booliska maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegtay inay si wada jir ah saraakiisha u heleen xirfado iyo khibrado wax ku ool ah, taas oo gacan ka geysan doonta isbeddel ku yimaada xiriirka ay la leeyihiin bulshada.
Maadooyin eedan badan oo maasha Allah iyade bulshada kala dhaqamaano, bulshada walbadan noo bedelnaano, ku bedeladaano, bulshada dhexseena wajafayla kala qabsadaano nin qabadan eedan ka mahadnaga, eedana inka faraxsan.
Booliska AMISOM waxa ay ciidanka booliska Soomaaliyeed siiyaan tababaro gaar ah, kuwaas oo qayb ka ah waajibaadkooda ah inay taageeraan lana taliyaan booliska si ay gacan uga geystaan sare u qaadista awoodda, si ay u ilaaliyaan sharciga iyo kala dambeynta iyo weliba dhowrista iyo dhaqangelinta sharciga. Dalalka Zambia, Uganda, Ghana, Kenya, Nigeria iyo Sierra Leone ayaa waxa ay yihiin lixda dal ee booliska ugu yaboohay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa magaalada Kismaayo kusoo gebagabeeyey tababar wacyigelin dadweyne ah oo looga soo horjeedo xadgudubka ku salaysan jinsiga. Ujeedka tababarkan ayaa waxa uu ahaa in la siiyo xubnaha bulshada si ay kaalin firfircoon uga qaataan in dambiilayaasha lasoo taago cadaaladda. Aqoon isweydaarsigan oo socday 3 maalmood ayaa waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka iyo weliba howlgalka AMISOM, waxaana kasoo qayb galay 39 qof oo matalayay bulshada rayidka ah, wasaarado, barakacayaasha iyo guddi kormeera badqabka carruurta ee Jubbaland. Gloria Jase oo ah sarkaalka ilaalinta AMISOM, islamarkaana ahaa tababare udubdhexaad u ahaa oo hagayay aqoon isweydaarsiga, ayaa sheegtay in ka qaybgalayaashu ay heleen xirfado ay wax uga qabtaan kiisaska xadgudubka ku salaysan jinsiga, kuwaas oo saameeya qeybaha nugul ee bulshada.
This training came at the right time when women around the world are celebrating their positions within different societies in terms of promoting equality. So we are here today also to make women understand that unless we address the issue of gender-based violence, it will be difficult to achieve the equality that we are talking about this month and this year and for the rest of our lives.
Madaxa qaybta dib u habeynta amniga ee AMISOM, Xamuuda Maxamed Kanu, ayaa xustay in maadaama AMISOM ay wareejinayso mas-uuliyadda amniga ee Soomaaliya, shacabku uu u baahan yahay inay fahmaan arrimaha xuquuqul insaanka.
The event is also important because this year is one of the AMISOM's last years for handover of security responsibilities and other responsibilities to Somalis, and it implies that we need to train as many as possible Somalis on all issues. And one of them is these issues of gender-based and sexual exploitation for Somali women.
Ka qaybgalayaashu waxa ay heleen aqoon ballaaran oo ku saabsan xadgudubka ku salaysan jinsiga, waxaana la rajeynayaa inay tababaraan kuwo kale, islamarkaana ay goobahooda ku qabtaan ololayaal si ay u ilaaliyaan xuquuqda shakhsiyaadka.
Dadka maanta halkan iskugu yimid waxaa la barayay ama ay ka faa'iidaysanayeen tababarkan wuxuu ahaa shaqaaqada ka dhanka jinsiga goobaha dagaalada. Waxaa maaragtay faham guud laga siinayay micnaha GBV-ga ama gender based violence waxaa loo yaqaano. Waxaa maaragtay kadib waxaan maaragtay looga gol leeyahay inay maaragtay noqdaan TOTs, dad maaragtay loo tababaro. Markay tababarkaa qaataanna kadib waxaa laga rabaa inay wacyigelin badan ka sameeyaan si loo hirgeliyo oo loo ogaado, maaragtay loo horumariyo xuquuqda qofka kale.
Tababarayaasha AMISOM ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay bixinta macluumaadka ku saabsan iyo meesha ay ku yaalaan xarumaha iyagu taageera dhibanayaasha la kulma xadgudubka ku salaysan jinsiga iyo kuwa lagu helo eedeymaha la xiriira xadgudubyada jinsiga. Maamulka maxalliga ah ayaa ku ammaanay AMISOM abaabulka tababarka iyo la dagaalanka xadgudubyada ka dhanka ah gabdhaha iyo dhiirigelinta waxbarashada gabdhaha.
Tababaradaas oon ka baranay aqoon aad iyo aada u qiimo badan oo shaqaaqooyinka iyo tacadiga loo geysta caruurta Soomaaliyeed, siba gabdhaha loo geysta, aan ka baranay, oo muxuu ahay aan annagana kula noqon doono xaafadahayni iyo goobihii aan deganayn iyo maxaa la dhahaye gobolka oo dhan inaan kula noqon doono oon wax ka qaban doono, annagana macalimiin aan noqon doono ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baan baahi aad iyo aad iyo aqoon maskaxdeyda aan ku jirin aan ka helay. Marka baahi weyn in caruurtii aan la askaraynin, in muxuu ahay gabdhihii waxbarasho la geeyo, oo gabdhihii hal gabar qoyskii waxbarto waxay anfacaysaa bulsho dhan bay anfacaysaa. In gabdhihii waxbarashada la geeyo aan ku bogaadin lahaa.
14 agaasimayaal ah iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo noqday kadib markii toddobaad ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo qaateen tababar ku aadan istaraatiijiyadda isgaarsiinta iyo tababarka maamulka dadweynaha. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM si ay u bartaan kooxda maamulka ee ka socday wasaaraddu xirfado uu dalku u baahan yahay, gaar ahaana inay caalamka u sheegaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, bulshada, dhaqaalaha iyo horumarinta amniga iyo mawduucyo kale. Saraakiisha ayaa qaatay tababar ku saabsan sida loo horumarinayo soo saarista qorshayaasha isgaarsiineed ee ay kaga hormari karaan kuwa iyaga la tartamaya, gudbinta fariimaha muhiimka ah ee barnaamijyada mudnaanta leh iyo ololayaasha, sameynta cilmi baaris iyo fahamka ay dhegeystayaashu ka qabaan xeeladaha hirgelinta isgaarsiinta, kobcinta iyo haynta mishiinka wada xiriirka. Sidoo kale cilmi baaris tayo iyo tiro leh si looga miro dhaliyo istaraatiijiyadda isgaarsiineed.
What we are endeavoring to do today is to create awareness and to create a lot of knowledge and to have our leaders become more strategic and be thought leaders towards the public affair conversation and towards policy development in Somalia. And I'm 100% sure that moving forward, they will make a big change because the leaders we have in today's training are the eyes and ears of the government. So they are the ones who are very instrumental towards taking the government agenda to the public in Somalia.
Marwo Kijuhi ayaa ka qaybgalayaasha waxa ay tustay muhiimadda ay leedahay maareynta arrimaha bulshada, falanqeynta siyaasadda bulshada, xiriirka bulshada, maamulidda sumadaha iyo tusaalooyin kala duwan oo salka ku wada haya dhisidda xiriirka bulshada. Saraakiishan ayaa booqday Radio Africa Group oo 13 sano halkaasi ka shaqaynayay, kaas oo haddana maamula dhowr warbaahinood. Kooxdan ayaa la kulmay kooxda fulinta oo kooxda Soomaaliya kala hadlay muhiimadda ay leedahay in xiriir la sameeyo si loo fududeeyo in la isla wadaago khibrado, macluumaad iyo talooyin wax lagu maareeyo.
It's in our interest to further this relationship and to grow it so that we are able to serve the people of the two countries as best as we can. On our part, we are willing to cooperate, we are willing to work with Somalia to tell the good stories. I mean, there's a lot more that happens in that country that doesn't get told. We have platforms that can tell those stories, and we're hoping that at the end of this, we will be able to establish necessary links that allow us to be able to tell these stories.
Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa AMISOM uga mahad celiyey abaabulidda tababarkan, isagoo sheegay inuu uga faa'iidaystay inuu helo aragtiyo cusub oo ku saabsan fulinta howlaha mustaqbalka ee Soomaaliya.
We had a lot of experience. So we had a good workshop. We changed ideas, and when we go back, we will have a lot of energy to execute our mandate as Minister of Information staff.